Baahida na waa idinka badbaadshay oo cuntuu idin siiyey oo nolol buu idin siiyey, cabsidiina Ilaahay wuu idinka badbaadshay. Marka qofku mar haddii uu nabad yahay, man asbaxa aaminan, qofku hadduu aamin yahay, ya oo aamin yahay, Nabiga calayhi salaatu suu sheegay, ausan cabsi isagoo fii sirbihi ahalkiisa iyo dadkiisa la joogay kulligiis aamin ay u yihiin, oo uusan cabsi qabin, jidhkiisuna u caafimaad qabo, cindahu quuta yawmihi, xataa lama dhihin sara iyo gure iyo adduunye iyo halahaado, laakiin maalintaa wuxuu cuno haystaa. Qofku hadduu intaa helo wuxuu la mid yahay qof adduunka o dhan la siiyey. Marka nabadgelyadu iyo amnigu ku kooban tahay qofkii yidhi baa run sheegayee waa noloshii oo dhan. Nolosha oo dhan amni bay ku xidhan tahay. Sidaa darteed amnigu muxaafid ma leh, mucaarid ma leh, rag ma leh, haween ma leh, ciidan ma leh, rayad ma leh, dadkoo dhan xataa noolaha oo dhan ayuu dan u yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in horta ahmiyadda intaa leeg amnigu inuu leeyahay inaan ogaano, taas waa lagama maarmaan. Isbedelada dhacaya ee aan u soo joognay muddadii aan ay xukuumaddan jirtay, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa talow oraahyo aan ku cabbiri karo ma heli karaa? Waxaa ii soo baxaysa inaanan heli karin. Shalay mooyaan darhad waxaan daah furnay 150 xarumood oo caafimaad ah ayay dowladdu koronto siisay bilaashna oo dalka oo dhan ka kooban. Waxaa la qiyaasay bishii minta ugu yar $500 baa ku bixi jirtay, midka ugu badanna 24,000 ilaa 23,000 oo dollar baa bishii ku bixi jiray oo koronto ah. Waxaa la siiyey koronto joogto ah oo ku filan oo nadiif ah oo green energy waxa la yidhahdaa, nadiif ah oo aan pollution iyo wasakhayn hawo aan lahayn ayaa la siiyey. Markaad dhahdo markaa isbeddelka dhacay iyo inta ay beddelayso waxaasi cabir, erayo aad ku cabirta ma helaysid, way kugu adkaanaysaa. Bishan isla bishan intaysan dhammaanin 215 xarumood oo waxbarasho ayaa iyagana la gelin doonaa. Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey inay xaaladii dabiiciga ahayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiiciga. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood ay cabirteen dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga Oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood ayaa hal mar dhul kale la sameeyey. Markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu saxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyo iyo bal xuluushii la raadinayay dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xiree. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xirin, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysa oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xire eh. Mushkiladda saxdaa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraaba ma aha, waraabaha roon, waraabaha dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam habaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karo. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda. Maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayey isagoo aayado qur'aan akhrinaya oo oynaya oo jidbaysan oo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintii bayba qaateen, ayagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay, ayagii baaba la aaminay, waxay sheegayaan baa sax noqday. Dadkii waxaa ku dhacay confusion, waxaa la garan waayey maxaa saxsan, ma wadaadadaasaa saxsan, ma kuwan dowladda la jooga ee halkan jooga ee qaranka la jooga ee halkan jooga ee Sheekh Cali ay ku jiraan ee hadlayaa saxsan. Dadkii way wareereen. Waxay u baahnaadeen in wax loo caddeeyo dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, ganacsatadii ee xoolaha laga qaadayey, kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee laga aruurinayey, waxay garan waayeen say yeelaan. Annaga marka waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay in culimmadii Soomaaliyeed loo baahan yahay. Culimada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay. Sanad kasta hadda shir loo qabta, haddana waa loo qabanaya insha Allah shirkan intaan sanadka dhammaanan. Culimmadu marka waxay soo saareen nimankan wax yihiin ay caddeeyeen. War nimankani waa sidaa oo soo kuwa qur-aanka akhrinaya, war weligoodba way akhrin jireen taariikhda, khawaarij baa la yidhaha, saasay u akhrin jireen. War nabiguna saasuu ku sheegay, sidoodaba waa sidaa la socda.
Dadkii marka way fahmeen, waxay fahmeen wuxuu wadaad haddana shaydaanihi inuu jiro ayay ogaadeen. Nin wadaad sidii wadaadada wax u akhrinaya oo sidii wadaadada u soo labisanaya oo qur-aankii akhrinaya oo axaadiista akhrinaya oo salaaddii tukanaya oo haddana dilkiisa lagu janno tegaayo oo hadduu ku dilo lagu janno tegaayo inuu jiray dadku fahmeen. Oo muxuu yahay? Waa khawaarij baa la yidhi, waxan wayna jiri jireen weligood. Dadkii marka way fahmeen, dadkii marka nafis bay heleen, waxay ku kalsoonaadeen culimmadoodii saxdahayd, waxay ku kalsoonaadeen diintoodii, waxay ku kalsoonaadeen waxani inaysan wax diinta wada aysan ahayna shayaadiin inay yihiin. Qodobkaas muhiim buu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala diriro, lagala diriro financially loola diriro dad la yaqaan, odayaal ah, ganacsato ah, dumar leh, rag leh, cid walba leh, oo si toosa lacag ugu ururin jiray oo la yaqaano oo ay dirsanayaan lacagta noo keen, xaggeen kuugu soo shubaa, xaggeen kuugu imaadaa. Hay-adaheenna amnigu maalin walba waxay soo dejini jireen rag odayaala oo baabuur saf ay ugu jirto oo socda oo dareeraya oo sii dareeraya, ku xaakim ka soo dhiganaya, ku lacag loo diray geynaya, ku la isooga yeedhay oo qorshaha loo soo dhiibayo, ku yacni waxaa waaye waxaasoo dhan. War xaggee u socotaa? Xagga. War soo noqo, meeshaas lagaama jiro. Meeshaasna dagaal baa lagaga qaaday aan caadi ahayn. Miidiyaha sida la sheegay dhammaan akawnadii ay lahaayeen ayaa la xiray oo lagaga qaaday. Dee dhinaca militarigana iyo askartuna iyo qorigana waad ogtihiinoo ayadana waa laga. Marka dagaalkaas saddexda jihe ee waaweyn leh ayaa lagu qaaday strategy sax ah oo la ogaaday oo laga fakeray oo la qorsheeyey oo habka lagula dagaalamayo inay caddahay la ogaaday ayay dowladdan la timid. Sidaasaa markaa horta dhidibada loogu aasay in amniga magaalada wax lagaga bedelo. Waxaan xasuusanahay markaan nimid mushkiladu Shabaab keliya ma ahayn, saddex mushkilo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada ka jirtay, oo saddexduba amniga magaalada ay burburiyeen. Mid wuxuu ahaa qolo yaryar oo soo baxday oo musiibo ah oo la yidhaahdo ciyaal weerar la yidhahdo, oo magaalada diirtay oo ololiyey oo dhiraagii iyo qashinkii iyo tooriidii iyo qofka waxay yacni waxaa waaye la dhaqaaqi waayey oo guryaha laga soo bixi waayey, ayagay taagan yihiin aan imaan. Midna wuxuu ahaa magaalada oo hubkii uu tasaqay, cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay. Wiil bajaajoo inta la soo raaco, waree iqaad, xaggee ku geeya? Xagga niyo lacagtiisa lacagta ku siin mayna, qaraac hal mar laga siin, waa la dilay. Dhibaatada labaad ee ka jirta dalkan, magaaladan gaar ahaan caasimadda ayay ahayd oo aadka u dhib badnayd runtii. Dhibaatada saddexaad khawaarijtay ahayd. Saddexdaas dhibaato oo aad iyo aad u xanuun badan ayay ahayd. Markaasaa maalintii u qiyaastii waxaa dhiman jirtay magaaladan boqolaal qof mararka qaarkood, oo aan la aad iyo aad u xanuun badan. Marka la tiriyo aad la yaabayso tirada booliisku hadday riboodka ku keenaan aad ka naxayso. Maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray oo dhibaato ahayd hay-adaha amniga oo aan mid mid la shaqaynay jirin. Kani booliiska nabad sugid ma ogola, nabad sugidda booliiska ma ogola, isku shaqo ma aha. Waxa weeye ciidan kale iskaba dhaafa, militarigu iska dareeraya, ciidamaba qabataba, identification ba male, iyagu cid taqaanaba male, way iska dareerayaan, qoryihiina waa wataan. Gobolka Oo asna aan shaqaba ku jirin, oo guddoomiyaasha gobolku ay wareereen. Maxaa jira? Taliyaha booliiska waxba ka dhegaysan maayo, islama shaqaynayaan. Taliyaha saldhigu ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma leh, hab ay u wada shaqeeyaanna ma leh. Dhibaato marka waxay ahayd runtii aad iyo aad weyn ayadana. Marka taana halkanaan isugu nimid. Waxaa waaye 2023gii bishii saddexaad bay ahayd aan u malaynayaa. Halkan inta isugu nimid ayaan soo afjarnay arrintaas. Meeshaan ka soo bilownay bay ahayd magaaladan amnigeeda in laga soxo, inaan dhahnoon amar bixinno taliyaha saldhigga booliiska uu taliyaha guddoomiyaha ku amra, waa inaad ka amar qaadataa. Guddiga amniga asagaa madax u ah, waa inaad la shaqaysaa. Kadibna waxaa aanu aragnay in loo baahan yahay in ciidan kale lagu xoojiyo meeshii. Ciidamaan soo tababarnay, waa la keenay, police military aan ka dhignay, waan soo howlgelin. Markay ciidankaasi yani muddo kooban shaqaynayeen ee ay hay-adihii amnigu hal mar isla jaan qaadeen, ee si toosa shaqadii loo wada bilaabay, ee gobolkiina shaqadii la bilaabay, ee la wada dhaqaaqay, muddo kooban Kaaraan baanu ku caweynay habeenkii horsan. Kadibna Heliwaa baan tegey anugu, oo Yaaqshid baan tegey, oo Kaxdaan tegey, oo waxaa waye magaaladii o dhan baan soo marnay. Meeshaasay marka nafisku ay ka soo baxeen. Waxaa bilowday marka in la yidhaahdo intaan waan ku guulaysanay hay-adihii amnigu, oo aan uga mahad celinaya runtii hay-adaha amniga siday u dadaalayeen oo aan yani dadaal kala go' lahayn ka shaqaynaya, hay-adda nabad sugidda, boliiska, boliis militaaraha iyo dhammaan hay-adaha runtii ee qaybaha kala duwan. Hay-aduhu qorshayaal bay keeneen, magaaladii bay kala qaybiyeen, zone zonesay u bedeleen, strategy bay keeneen, zone 1, zone 2, zone 3. Ayagoo intaas meel walba marka la gaaro xaafaddaas amnigeedii waa la sugay. Kuma arkaysid mar dambe marka xaafaddaas ayadoo qof lagu dilayo, assassination la samaynayo. Waxaas waa dhammaatay. Haddana say u socdeen, say u socdeen, say u socdeen, tartiib tartiibtaasi ku socotay markii dambena, iyo hab strategy ah oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Intaa kumaanaan daynne, dee say u shaqeeyaan waxaan u baahanay inaan xeerar ku kabno. Sida la sheegaya marka xeerarkaan soo saarnay ee xeerka xakamaynta hubka, kii xasilinta, kulli waxaasoo dhani waxay ahayd in ay ileen hay-aduhu iskama shaqayn karaan, waa dowlade, inay sharci ku shaqeeyaan. Taasna marka waxay ahayd qaybtii aan ku kabnay oo aan ay lagu shaqeeyey bay ahayd.